Arrinta labaadna waxa weeye dadka dulaaliinta oo caadaystay inay ka iibiyaan dadka dibadaha jira ama aan wax badan naqshada kala socon, iyagoo garanaya dhulkii dadku lahaa oo ama dhul qof kale leeyahay iyagoo aan master planka marin, inay yidhahdaan dhulka anaa leh, kadibna iyadana ay lacag kaga qaataan. Wixii khasaare qofkaas soo gaara dulaalka ka shaqeeyey baa lagu leeyahay, isagaa lagala xisaabtamaya, isagaa sharciga la geynayaa, isagaa hantidii qofkaas ka dhuntay dushiisa tahay. Intaa markii loo soo gudbo, qodobka saddexaad waxa weeye dhulka magaalada master plan ka koreeya oo aan naqshadu gaarin, dhulkaasu dowladdu waxay u aqoonsan tahay dhul xoola daaqsimeeda oo aan la kala lahayn oo aan qofna lahayn, mas'uuliyadda ilaalintana dowladdu saaran tahay. Markaas waa cadiyahaan u malaynaya, dhulkaa lama kala gadan karo, qofna ma leh, geeda lagama jari karo, waa dhul dadka u dhaxeeya, waa dhul xoola daaqsimeeda, waa dhul aan qofna lahayn. Waxa hadda laga sameeyey oo geedaha laga jarana waa ka burburinayna, qof gadan karaana ma jiro. Qof walbow haddeeraad waxaaga haysataa, dhulkaasu ka baxsan naqashada ka baxsan lama kala gadan karo, dadkaa leh waa xoola daaqsimeen, dowladdaana mas'uulka ah. 8 kilomitir baa magaalada tan ilaa 10 kilomitir, meelna waa 10 kilomitir yaaba la naqshaday in la degi karo, oo 8 kilomitir ka badan xagga u socota, 8 kilomitir ka badan 30-ka sanoo soo socota dhulkii la degi lahaa magaaladan naqshad buu ku jiraa. Muwaadin dhulkaa deg, dhulkaa kale waxaa iska leh ummaddaa leh, xoolahaa daaqaya, dowladdaana wakiilka ah. Iyadana saas weeye, qofkii hantiisa isaga khasaariya isagay u taallaa. Saasaan u aqoonsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.